Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa furay madasha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madasha oo ay ka soo qayb galeen wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya ayuu Ra'iisul Wasaare Roble ka sheegay in roobabkii la filayay ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaaro, taas oo keentay in xaaladda bini'aadantinimo ay sii xumaanaysa. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka in ay gurmad degdeg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago macluul la mid ah tii dalka ka dhacday sanadkii 2011-kii.
Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen waddamada deeq-bixiyaasha donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanayay January, February iyo March oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore Ilaahay inaan tawakalno. Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga wax isi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina, cid kale wax kastoo ina siisa namooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay'adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen.
Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.